Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladii alha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xiligan oo kale isan siin ku kooyaw telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee xaruntiisa dhexe ee beledka Muqdisho. Geenama ehedew taarigtan iyo ka beeganta 24-ta bile December sanadka 2028. Wararkan qodobadiisan ka fiirsada doontaan asarnamaadun waliba kumadaha. Soomaaliya ayaa weliya ka guuleysatay bilada dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka ee dalalka Geeska Afrika. Danjiraaga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfa, ayaa bilada Oda Award weli guddoonsiiyey ku-xigeenka maareeyaaga Wakaalada Murtidii Madadaalada Qaranka, Abwaamaka Xaaji Banaadir, oo safar shaguusa kaseeday dalka Etoobiya, usoo isugu heliyey madaxa qeybta farshaxanka ee waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Munaasabadiin oo ku dheeday beledka Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo rasme ee liinku ka dhawaaqay natiijada kubati oo hanagati intii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sanadka 2028 si rasmeenka guuleysatay bilada Oda Award, waana heerkun hakadeerti dadaalka dowladnimada xambaarsan iyo reedandhasowka iyo kasuubidii hay-adooje dhaqanka, suugaantay, farshaxanka. Danjiri Warfaa oo kaalada xafiiskan qeybsanaado ku warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Etoobiya iyo dadaal badan ka bi sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ku dhex muuqda lahayti xayndaabyada caalamiga ee liinku aransadow amlaka ka tartama guulo weyn heerka qaran oo sadun oo kale e. Biladun Oda Award ya ee abaalmarin la siiyo dalalka Geeska Afrika iyo hay-ado caalamiga ee horumarka muuqda kusuubiya arrimo dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta, walina hanadooka abaalmarintun tartan adagan galay dalalka Afrika. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waliya shaaca ku qaaday dilowka 130 khawaariij oo maleeshiyaadka ku tirsanayay. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya sheegtay intii howlgalladii inka damboy khawaariij laka dili taradioniyo deerasa 130 khawaariij, warin laku furday hub iyo sidoo kale laku burburi galab iyo goobo iyo ka dhuumadaayeen. War-saxaafadeedii hasaartii wasaaradda gaashaandhigga ayaa laka sheegay intii howlgaladun oyo ku dhiyeen Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland iyo haayan gebi ahaantiyo bahaanu laka guuleysaday. Wasaaraddiyaa hambalyadan dartii geesiyaalka qaranka waanan ka mahadnagtay shacabka Soomaaliyeed ee marwalba geesiyaal iyo qaranka la garab surun taageer dhina walba ah iyo caawinaad dhina kasta eba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weerarka qaaday goobyo ka dhuumadaayeen maleeshiyaadka khawaarijta oo iyo fadaayan intii oo ka abaabulaan dhibaatayowka shacabka Soomaaliyeed. Dagaal culus ayaa weli isku dhiyay deegaanka Jeexjeex Leerow hooseedow beledka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, meelasoo ciidamada qarankii xoogaga deegaanka iyo cadowka khawaarijta cashara leen hilmaamanyoonka dhakeen. Kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor iyo weerar culus weli iska qaaday goobiyo iska aruursadaayeen maleeshiyaadka khawaarijta, welina laka iibiyey difaacidii gabaadka ama kadhakada ama ka dhuumadaayeen maleeshiyaadkaasi. Saraakiil ciidamadii warbaahinta qarankan xaqiijintay ciidamada qaranka iyo guuluubin iyo ku deereen dagaalka geeka, islamarkaasina khawaarijta laku saari goobta dagaalka kudhi oo markaasi ilaa hadda lasii duugdahaya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waliyo galanta ka dhakeena galan ku dhiigla dil ku jeesidii beledka Nairobi ee dalka Kenya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gudada waajibaadka ku saaran ilaalinta shuruucda dalka hiri eedeysana magaaji Leeraw Emed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waana ka eedeysantii USA dili marxuum magaaji Leeraay Mahamad Xasan. Taliskii qoraal kooban uu saasaar weli iska sheegay intii Emed USA baxsad ku haya cadaaladda, waana marxuumkan uusa ka dili beledka Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasina la horsheeno doono cadaaladda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiri qorshayaalka hortabintan leh maamulka gobolka Banaadir ee sanadka hadareera 2024.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirkad degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo liinkudahoobay dardargelinta howlo degmooyinka iyo qorshayaalka hortebintan leh maamulka gobolka Banaadir sanadkan iyo foodo leh 2024 oo maalmo leh ku dhimanyiin. Gudoomiye ku-xigeenka ammaankii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mahamada Emadiiri Yabo iyo ku warbi isbeddelka amni ee ku jira gobolka Banaadir, usoona madaxda maamulada degmooyinkii deegaanaduusa kala dardaarmiyey hoojiyowka ammaanka caasimadda, la dagaalamowka maandooriyaaga inti liska hira bulshada ilaamo ammaanka siliinka horseeda walwalba oo ammaanka dhibaatan sheena kora. Binaankan waliba xukuumadaha qarax iyo dadka amoodan yaa weli isu ku dhiyay dalka anka muslimiinta badan adduunyada. Ankiyaraan 13 qof ya ka amooday qaraxa ku dhiyay warshad laka suubiyow birta Nickel Clera oo ka taala dalka Indonesia. Shirkun ayaa weli isu ku dhiyay xilli shaqaalaga iyo dayactiriyo ka wadeen foorno ka taala dhismiya Shiinaga maalgeliyaayeen oo ka yaala jasiiradda Sulawesi leeraw. Walilin maleeyahaye amlaka aalaha intii dareero gubadahay oo uusa dabqobsaday, taasi oo dhaliiday qaraxyo xiriir oo ku dhiy taangiyada oksijiintan dhow. Dadka ka amood wali ka jara shaqaalan dhaladay wadanka Indonesia iyo sidoo kale dalka Shiinaga. Nickel wali ling isticmaalay badeecooyin badan oo ka jiraan ero bateriyada baabuurta korontada ka shaqeeysa iyo birta leeraw steelka. Indonesiana waliba dalkanka weyn oo uu saaro nickelka. Anka dambeyntiina dabley hubaysan yaa waliyo markaasi inkiiraan 20 qof iyo ka dilayna dalka Burundi. Dabley hubaysan yaa inkiiraan 20 qofood waliyo ka dilayna 9 kalna iyo ka dhaawaceena meelan dhow xadka galbeed ee Burundi USA la leeyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sidii dowladda sheegtay warfadiyeenka Sabtadii shalay ahayd. Weerarkaasina weli mas'uuliyaddiis sheegatay jabhadda Red Tabara Leeraw. Dadka la ka dili weerarka fiidnimada jamaadaha iyo tuulada wali leere magaaje Fugizo walinayo ka jaree 12 owlaade, lama hinraabe oo haamile iyo 9 booliis. Afhayeenka dowladda Jerome Niyonzima iyo arrintaasi sheegay. Reer Tabara oo tan iyo sanadkii 2015-tii duulaanaha ku qaaday ha ka qaaday dowladda Burundi saldhigyo kiyaala baraga Koonga iyo bartiya bulshada ee X leerow horeyna Twitter lingaray ka sheegtay intii dili 9 askari oo ciidamada iyo hal booliis ee. Doogi guulidii alaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed surunku waninka dhonyido kan lamadan tan kugu kulamaana wali siin ku tawaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.